Magacaygu waa Safo Maxamed, waxaan ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Ummadda ka barata kuliyadda saxaafadda. Madaxweynaha waxaa weydiin lahaa, dowladdaadu waxay ku ad adag tahay la dhaqanka saxaafadda, waxaana soo dhow doorashadii oo fooda nagu soo haysa. Maxay tahay qorshaha u degsan ee lagala dhaqmi rabo saxafiyiinta? Waa mahadsan tahay.
Halka ninka oday muraayadaha wata aad buu maaragtay dhaarna way ku jirtaa malaynaya inaan siiyo ku qasbanaya, waa kaftamaya.
بسم الله. بسم الله. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida tanaasulka leh iyo maslaxadda Soomaaliyeed oo isku haayo. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan weydiiyo, 3da sano iyo barka hadda lasoo dhaafay xukuumadda wax shaqaale ah oo cusub lama qoran. Barnaamijka sanad walbana Soomaaliya iyo guud ahaan dhalinyaro badanaa ka soo baxa oo jaamacadaha ay soo saaraan. Marka maxay tahay qorshaha xukuumadda dhowrka bil harsan ee shaqa abuurka dhalinyarada oo ah in payrollka dowladda ay galaan, dowladdana qorsheed u yahay? Su-aasha labaad aan xijinayo waxay tahay, madaxweynaha ilaa hadda lagama maqlin. Horta saakay baarlamaanka ayaa ansixiyey doorashadii. Qofka ugu horreeyay inaan naqdaan rabaa weydiiyo ah, madaxweyne, horta musharax ma tahay? Waa kow. Maadaama dalka doorasho uu galay oo doorasho uu aaday mar la ansixiyey. Magaceyguna waxaa waaye waa Fahad Cali Xasan.
Fahad miya?
Fahad, Fahad, Fahad Cali Xasan.
Fahad, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan siinayaa su-aalaha aanu ka jawaabo, barnaamijkan soo gabagabeynaa insha Allah. Waqtiga nagu dheeraada awgeed raalli ka ahaada. Marka labada su-aalood insha Allah waa saddex. Ha, Tahliil, ubaxa caasimadda.
Maxamed Tahliil, ubaxa caasimadda runtii waa dhallinyarada isxilqaantay oo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada maalin iyo habeenba u soo jeeda oo runtii ka shaqeeya. Marka fadlan labada gacmood isugu geeya ninkaas shaqadiisa iyo ururkiisa. Shaqadaad qabato aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa oo volunteerka ah oo aad magaalada ku qurxiso. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale inay kugu dayato hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha uu i weydiiyey waa su-aal saxa weeye. Doorasho walbaba waxbaa ka soo baxa. Wax la yidhaahdo perfect ma jirto. Khaldaad waa imaan karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii khalad oo muuqda inaan qabanno oo aan meeshii lagu sixi karo aan ku saxno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin election walba iyo doorasho walbaba waxbaa ka soo noqda, waa wax iska normal ah, ama ha ahaato Africa ama waddamada hore u maray ha ahaadaan. Safa waxay tidhi annagu inaan u darannahay saxaafadda. Arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku rahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda ee bahda saxaafadda. Taas daliil waxa u ah inaan saxiixay, baarlamaankuna uu ansixiyey sharciga ugu horreeyey oo saxaafadda oo siinaya xuquuq la taaban karo suxufiyiinta iyo idaacadaha guud ahaan. Arrinta uu Fahad weydiiyey, arrinta shaqaalaha, waxay ku xihan tahay dakhliga dowladda soo gala iyo miisaaniyaddeeda ku xidhan tahay. Haddii miisaaniyadda dowladdu ay kor u kacdo, khasbiyan waa inaan kordhino shaqaalaha dowladda u shaqeeya.
Annagoo fiirinayna khibradahooda iyo criteria ay ku soo galayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha yaab kale oo aad i weydiisay oo aan laga leeleexan karin, jawaabteeda markay munaasabtaan kuu sheegi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad waa mahadsantihiin. Annagoo gabagabadii joogna oo wakhtigii uu naga dhammaaday, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan su-aalaha intaa ku ekeenin idinkoo raalli ah, wakhtiga aad iyo aad u dheeraaday. Insha Allah madaxweynaha ayaan ku celin doonaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey hay-adda RAAS ee cilmi baarista ah, oo hay-ad Soomaaliya oo ka dhisan waddanka gudihiisa. Waxaana marti maanta inoogu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo naga aqbalay, iyo idinkoo marti noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha inoo soo xiri doona iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah: dad badan waxa ay aaminsan yihiin intii uu xilka qabtay inaanan soo fadhiisan meel fagaaro oo noocyadan oo kaleeto aan aada u badnayn. Ma laga yaabo inuu sii kordhiyo, inuu dadka la hadlo, fagaarooyinka noocan oo kalea soo fadhiisto iyo RAAS mar kale? Iyo ugu dambeyntii waxa uu ku dari lahaa doorashada qaabkay u socoto dadka Soomaalida wixii uu ku tegay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo RAAS, machadka RAAS Institute, hawshaan aad qabateen oo wacyigelinta ama inaan isweydiino wixii xaaladaha jira guud ahaan dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Su-aal yaan rabaa lagu celceliyey inaan hal mar ku noqdo oo ah arrimaha tanaasulka. Tanaasulku waa wax wanaagsan, laakiin dhaqankeena Soomaaliga ma laha. Waa compromise. Waxa weeye qofku markuu tanaasulo waxaa loo akhriyaa in laga adkaaday. Ma aha in laga adkaado. Qofka hadduu walaalkiis u daayo, isna waa loo deenayaa markiis hadduu macnaha markay timaado oo runtii tanaasulka aniga aan sameeyey hadda ay qayb ka tahay, sida aniga aan sheegay, inuusan shisheeyena soo dhexgelin. Habeen dhaweydna waa yaro taabtay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Dhibaatooyinka dalkan soo maray intooda badan waxay ka timid tanaasul la'aan. Maxaa yeelay laba hogaamiya wax isku qabsanaya, intay ka heshiin kareen ama compromise ay ka geli kareen, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xarigga ku gooyo. Markaasna khasab waxaa imaanaysa in la soo dhex galo. Soomaaliya, Soomaali runtii way ka daashay in la soo dhex galo ama meelo looga yeero oo loo kala garqaado. Wax wanaagsan ma ah. Muddo dheer ayaan kusoo jirnay. Hadda waxaan rabnaa marka in aan ka bislaan arrintaas oo aan majuur ka noqonno oo annagu aan raadinin dhexdeenna inaan isxallinno oo aan xal helno. Xalkaasna kow waxaa ka ah tanaasul. Culaysada Soomaaliya haysta culaysada sahlan ma aha. Muddooyinkii lasoo dhaafay, 30-ka sano aan idhaahdee, waxyaabihii nagu dhacaayey ma ahayn wax annaga dhexdeena keliya ma ahayn. Waxay ahayd wax naloola kacaayey oo qorshaysan, laakiin annagaa isu muuqanna, dhexdeenna isu muuqanna. Hadda arrinta Somaliland iyo annaga waa dhexdeena waa ka xallin karnaa, waa wada fadhiisan karnaa, laakiin dee waa loo baahan yahay mararkaas kale in dibadda loo baxo oo dowlado kale ay galaan. Suudaan dhibaatada haysata hadda, 2 isbuuc ka bacdi South Sudan yaa dhex gelaysa oo heshiisiinaysa. Waa waddan xoog leh oo stable ahaa, xasilooni siyaasadeed haystay muddo dheer, oo dagaalo badan soo maray, oo ka guulaystay cunaqabateyn badan oo lagu hayay muddo 25 sano ka badan. Hadda dhexdooda waxaa ku jira South Sudan oo heshiisiinaysa. Annaga marka ma doonayno in howlaheenna ay dad kale soo galaan, annagoo xallisan karna, annagoo og Soomaaliya inay meeshaan taallo inaysan ahayn wax accident ah, wax kama ah inaysan ahayn, ay tahay wax qayb designed ah oo la design gareeyey oo xaqiiqo ah. Waxaan idinka siinayaa tusaalooyin. Dowlado waxaa jira annaga sida aan nahay ku faa'iida yaa jira. Waxaa jira NGO-yo ku faa'iida annagu inaan dhibka ku jirno. Dowladahaasi waxay nooga faa'iidaan dhan dhaqaale, waxay nooga faa'iidaan dhan siyaasad, waxay nooga faa'iidaan Dhan security iyo ciidan iyo nooga faa'iidaan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaas wuxuu soo maraa dowladahaas qaarkood yuu soo maraa. Lacagahaas faraha badan intooda badan waxay ku hakadaan dowladahaas iyo ku hakadaan caasimadahooda. Waxay u abuurtaa shaqo abuur. Dadka u shaqeeya hay-adahaas hoteeladay degan yihiin, guryahay degan yihiin, makhaayadahay wax ka cunaan. Dhaqaalahaas waddamadaas ay joogaan yay kabaan. Haddii marka Soomaaliya arrinteeda ay xalismato, dhaqaalahaas will dry up, waa joogsanaysaa dhaqaalahaas. Iyagu culays yay ku noqonaysaa. Marka shaqo la'aana ku dhacaysa, hoteeladooda waa xirmayaan, makhaayadahooda waa xirmayaan. Marka ma rabaan annaga inaan waxayna xalisanno oo dalkan uu dego, ma rabaan. Maxaa yeelay lacagahaas billionska ah oo dalalkaas ku socda oo bangiyadooda ku socda waa joogsanaysaa. Waxaa intaas dheer, ganacsatadeenna bacdamaa ay ka baqaayaan inay maal gashadaan mararka qaarkood xasiloonida siyaasadeed darteed, amni darrada darteed, waxaa laga yaabaa inay maal gashadaan dowladahaas, inay dalalkaas inay maal gashadaan oo iyo ganacsiyo kale ay ku galaan lacagahaas, ama bangiyadaas ee xawiladaha xawaaladaha ay dhigtaan lacagahaas oo ay dhiibaan fee ama canshuur ay dhiibaan. Lacagahaas waa lacaga ka maqan Soomaaliya ka maqan. Soomaaliya hadday degto, dhaqaalahaas ganacsatadeen ay ku maalgashanayaan dowladahaas ama dalalkaas waa joogsanaysaa. Sidaas darteed dalalkaas waxay rabaan xaaladahan ku jirno inay ku jiraan. Intaas waxaa dheer, diasporaha waa dhaqaalo kale. Waa yimaadaan dalka oo Soomaalida socodkooda waa reer guuraa baan nahay, socodkoodu waa badan yahay. Waddamadaas ku soo hakadaan, hoteeladay degaan. Mararka qaarkood markay jeclaadaan waddamadaas xasiloonida ay haystaan iyo deganaanshaha, guryahay ka gataan ama ganacsiay ka galaan, ama hadduusan lacag badan haysan, hoteelada maalmaha uu joogo lacago badan uu ku bixiyaa. Lacagahaas waxaa laga yaabi karaa haddii ay halkan toos u keenaan dhaqaalo badan inuu dalka geli lahaa iyo maalgashi. Lacagahaas oo dhan waa joogsanayaan Soomaaliya hadday xasilooni ka dhalato, waa joogsanayaan. Waxaana ka hadlayaa 6 bilyan, 7 bilyan oo dollar yaa laga yaabaa oo GDP-ga dalkaas kor u qaadaya oo annaga naga maqan. Waxaa intaas dheer arrimaha siyaasadda. Annagu haddaan aan kala maqannahay oo aan kala joogno oo aynan israbin, waana la soo dhexgelaya, oo dowladahaas waxay rabaan inay sii kala qaybiyaan oo weliba ay nagu faanaan, ay yidhahdaan annagaa Soomaaliya ku dhex jirna oo waxaasaan u qabannaa. Meelahay ka qudbeynayaan shirarka waaweyn caalamka waa inay ku soo darsadaan hal paragraph ama hal sentence: Soomaaliyaan wax tarnay oo shirarkoodaan casunnay ama waxbaan u qabannay. Marka dan waxay ugu jirtaa inaan kala qaybsannahay, inaan xasilooni la'aanay jirto, inayna kala qaarkeenay la hadlayaan oo inayna kala qaybinayaan. Amnigu waa sidaasoo kale wey iyo security-ga. Way rabaan inaan tabar darannahay oo aan liidanno. Waa tabar darnaanaysaa, ciidan ma haysanaysid dalka difaaca inta dalku uusan xasiloonaan, xasilooni la'aanay jirto. Inta dhaqaalahaas kaa maqan yihiin waa canshuur kaa maqan. Ciidan ma dhisan kartid, dalkaaga ma difaacan kartid. Marka sidaas darteed waa inaan tanaasulno, waa inaan isu tanaasulno si dalkeenna xasiloonidii usoo noqoto, si dhaqaalaheenna u kobco, si siyaasaddeenna u deganaato, si ciidan aan u helno ee xuduudihiisa difaaca, ee cir iyo dhul iyo meel walbaba difaaca. Saas darteed ogaada, tanaasulku mar walba waa fiican yahay. Waa inaan isu tanaasulno, waa inaan baranno inaan isu tanaasulno. Ogaada, waxaan bilaabayna ma aha. Anigu waxay iga bilaabatay Kampala Accord. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.